Dhegeyso, innagu waxaanu ognahay dee dad baa ina hogaamiyo oo mas-uulina ka dadkiina way hadleen. Shalana BBC da qaybtood ba la hadashay oo waxa weye warqad bay soo saareen. Dad baa ina ka mas-uula, dadkii way masiirkoodii way caddeeyeen, jawaab bayna bixiyeen. Ilaa BBC day ka hadleen, warqad bay soo saareen. Warsangeli dadkaasaa matala. Maantana waxa weeye deegaankii ugu sarreeyey maanta waxa weeye Yubbe ahaydna maanta waxa weeye dowladdii Puntland way gaadhay, oo wasiirkii waxa weeye caafimaadka waad ogeed geesigii Sanaag soo dhowow baa ka dhacday. Arrinkaasu dee qofku mucaarad uu iska noqon karaa.
Waxba kama jiraan. Waxa la yidhahdaa Puntland adigu Waxaa ku dheg inaad ceel laga guuray oo oon loogu baktiyey baa dul taagan tahay, wallaahi bilaahi tallahi inaad ceelkaas Waxa la yidhahdaa Puntland.
Suldaan, adiga dhegeyso. Maya, inaad horta dee waa ka inaad horta may waa saaxiibkay saaxiibkay baa
Waxa la yidhahdaa Puntland. Horta dhegeyso dee, dee aan dhameeyo, aan hadla aniguna waa hadashay.
Aniga sida qolkaaga maya dee dad waxaan adigu moogtahay keligaa waa mucaarada.
Waad igu dulmeedhatay horyaalaha.
Ayo
Eeg eeg, horta Warsangeli reerka la yidhaahdo ee tunka weyn ee ballaadhan, sida ummadaha kale ay magaranaysaa siyaasiyiintiisu iska hor yimaadaan bay isaga hor yimaadaan, sida magaranaysaa ay magaranaysaa ummadaha kale yihiin bay yihiin. Dadkaas waa dad aad u fala ballaadhan, mana aha dad qoys yar oo jees oo adaris oo nin iyo laba iyo saddex iyo ay xukumaan. Dadku way ku kala fikir duwan karaan fikrada jira. Marka meeshan omaska ah ee idinku aad joogtaan ee magaranaysaa Puntland, inaad waxba kama jiraan. Puntland waa omos, waa qaylo, waxa weeye waa meeshaa ba'day ee hoogtay. Gobolka Sanaagna waxba kama aha sideedaba. Gobolka Sanaag waxa wax ka ah nimanka hadda Laascaanood jooga ee halkaa magaranaysaa ka talinaya iyo nimanka dowladda federaalka ee noogu jira. Labadaas baa laga weydiinaya wixii ay noo soo gooyaan iyo waxa ay keenaan, waana ku qasbantay. Laakiin libaxlaas qore waxaan kuu sheegaya, anigu hal qodob baan kaaga sii tagaya. Waxaan ku leeyahay, waniyo maamul baanu dhisaynaa, hadhow baarlamaanka wax laygu diri waaye hana oran, hadhowto hanaga oran iyo berigaa waa khaldana.
Waaya, su'aal kale ku weydiinaya.
Berigaan iyo inaan reerka kusoo biraaba hadda soo raaca reerka hadda.
Maya, waaya, su'aal kale Maya, su'aal kale ku weydiinaya. Horta Suldaan, waxaa ku weydiinaya, waxa tiri dowladda federaalka waxa weeye kuwaasaana matala. Kuwii waxa weeye shalayna nimankii dowladda federaalka xildhibaanadii Warsangeli way hadleen, waxay yidhahdeen dalkii dalku waa Puntland, annagaa nalka soo doortay. Nimanka Xasan Maxamuud bay u shaqeeyaan. Foostadii waxa weeye nimankii waxa weeye Laascaanood ka degay ku riixeen. Waad arkaysay waxa weeye nimankii waxa weeye maaragtay xildhibaanadii waxa weeye dowladda federaalka Warsangeli uma joogay, mowqifkooda way caddeeyeen. Waxay yidhahdeen annagu dadkaygaan dareelanahay, warqaddaa la soo saaray baanu waxa weeye shaabadda kusii dhufannay. Marka ma kuweebaa marka waxa weeye ma kuwaasaa waxa weeye ma kuwa Laascaanood joogaa saxan, ma kuwii shalay Muqdisho ka hadlay baa saxan? Marka bal adigu iswaafaji dee Ceergaabo, waxa la rabaa baasha dee baasha iswaafaji inaad waxa tiri kuwa dowladda
Dowladda federaalka waxaa ugu sarreeya waa taqaanaa, waa wasiiradii, waxa weeye waa senataradii. Waxa weeye de anigu inan yaroo iska meel magaranaysaa kama hadlayo, laakiin dadkii mimbarka ahaa ee reerka matalayay dee inaad waa kuwa Laascaanood jooga maynu dafirayna. Wasiiradaadii baa jooga adiga kugu matalayay, waxaa jooga magaranaysaa senataradii baa jooga, waxaa jooga magaranaysaa agaasimayaashii baa jooga, waxaa jooga magaranaysaa nimankii ambasatorada ahaa baa jooga. Marka dee dad ciidan ka badan baa meesha naga jooga, dowladda qaybaheeda kala duwana raggaasaa na matala oo siyaasadda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh radiallahu canhu uu maanta hogaaminayo, ya radiallahu canhu ninka Xasan Sheekh Maxamuud.
Ceergaabo, horta su'aal baa ku weydiinaya, adaa ku kusinaya hadalka.
Marka ninkaas aynu hogaaminayna, ragga dabagal naga daa ciyaarto he.
Horta Ceergaabo, horta qar baa inaad erjafaysaa. Suldaankii shanta Soomaaliyeed nin adeerka ah maadhow Laascaanood buu tago. Markii warqadii lasoo saaray wuxuu yidhi, niyo anigu waa soo kala wareegay, gaarigana shidaal baa kusoo shubtuu yidhi, ma garatay? Axmed Faacade waad aragtay, waa kan isdhiibay oo wuxuu yidhi, ar anigu niyow waxa weeye gaari khaldan baan raacday, waa isdhiibay. Shalay ninkii waxa weeye in adeerka Xayle baa nin boogas laata Xaylo ah ninkii la dagaalamayey waxa weeye ina Juriyo Cawlo yidhi dalka iyo dalku waa Puntland, waxa weeye sarkaalka keliya aad leedahay suldaanka shanta Soomaaliyeed nin boogas waad arkaysa. Laascaanood buu tago, warqadii markay soo baxday war wuxuu yidhi haddeeraan anna gaarigii waa soo kala wareegay buu yidhi, oo dee anigu dadkaygaan dareen lahay.
Su-aalku weydiiye ninka shanta saameedna waa tiktoker. Adigu tiktokerada waxaa noo qabanaysaa mise dad caadi ah na weydiinaysaa?
Maya.
Adiga adiga laftigaaga waxaa kaaga cad.
Maya, hadday maya taliyaha i dhegeyso. Maya, waaya, i dhegeyso.
Dhegeysate.
Maya, i dhegeyso horta.
Tiktokero iyo dad yar oo magaranaysaa meel ka degay iyo qof afkiisa ka hadlay iyo
Waaya, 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 horta maya, waa ku Ceergaa waa kusinaya.
warniyo Aan sii dhameeyo intaas maa sii oranayana waa hawl baan hayaa de waan degayaabe. Niyow Warsangeli dee nin yar afka ka hadla, adigu hadda maanta o dhan wax tiraahdo cidna kaasoo qori mayso. Libacdaas qoray baa magacaaga la yidhahdaa, nin Warsangeli aa tahay, halkaasaa taagan tahay. Haddaad maanta tiraahdo xitaa waxaan kusoo biiray nidaamkan cusub ee magaranaysaa, waxba nagu soo kordhin maysa. Meeshan waxaa wax shidaya waxa weeye waa dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii meesha geel la marayo.
Anugu garan maayo profesoradii ay marayaan, anugu garan maayo dee Warsangeliga hadhay ay ka sheekanayso. Meeshan aqoon-yahana waa maraya, waxaa maraya, ma garanaysaa, siyaasiyiin baa maraya, waxaa maraya bulshadu intay ka duwaneed ku kala lahayd oo dhan baa maraya.
Ceerigaabo markaa suldaankaaga guud mabuul baa suldaankaaga guud?
Ma meeshan siyaasad baa laga hadlayaa ee salaadin laga
Maya, siyaasad baa inaan ka hadlaynaayo.
Siyaasad.